Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Fideogeena maanta waxaan rabnaa inaan oga hadalno madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez oo arrimo fara badan oo kala duwan ka hadlay. Kiiskii Negreira ahaa wuu ka hadlay, sidoo kalena levelka ay gaarsiisan yihiin horyaalka La Liga wuxuu ku tilmaamay, arrin kaloo sir ah uu sheegay, iyo madaxweynaha Tebas ee horyaalka La Liga xitaa wuu ka hadlay. Arrimadaasoo idilaa rabnaa maanta inaan dul istaagno, aan isla fiirno wareysigiisa inta ugu muhiimsanna inaan kasoo qaadno, aan soo koobno. Marka hore waxaa idinka codsanaa, asxaabta qaaliga, adinkoo mahadsan, in channelka aad subscribe noo saartaan cidduu subscribe u ahayn. Sidoo kalena videoga inaan like noo saartidna waa muhiim. Videogeena aan guda galno. Marka Perez maanta waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa kiiskii Negreira, oo wuxuu sheegay ma ahanuu dhahay wax normal ah mise ma wax normal aha in Barcelona ay laaluush siiri jirtay madaxa garsoorayaasha ee horyaalka La Liga lacag ka badan 8 milyan muddo 17 sano ah. 17 sano ee Barcelona laaluush ay bixin jirtay lacag ka badan 8 milyan. Muddadaasna 17-kaas sanane waa 17-ka sano ugu badan ee Barcelona ku guuleysatay koobabkeeda ugu badan, oo ula jeedo Barcelona koobabkaas ee muddadaas qaaday waa wax laga caawiyey, garsoorayaashana ka caawiyeen. Arrinkaasna wuu ka hadlay. Sidoo kalena micnaha wuxuu sheegay arrin sir ah, sirtaasoo uhu dhahay in madaxweynaha La Liga iyo vice presidentiga garsoorayaasha inay iisoo bandhigeen jago, xilaan ku siinaynaa ay dhaheen. Adiga maxaa kaa maqan, oday? Maxaa noo wareerisay dhiyo? Maxaa kaaga shaqaysan laanahay? Jagaa wuu ku siinaynaabo. Sir uu ku tilmaamay arrinkan inay ahayd inay hoos ii qanciyaan, jaga ay ugu aamusiiyaanaan ay rabeen. Anna waxaa ugu jawaabuu dhahay, "You don't know me, simple as that." Ima taqaaniin, simple as thatna fudeedkaasne kuma ogolaanayo camal. Si fudud inaad igu laalustaan, ay igu siisaan oo dhahda, "Hoo, jagadaana qaadanay, hoo." Qof wax cunu xishooway Soomaali tiriye, niyahow naga aamus bis, naga har. Fudeedkaas kuma ogolaanayuu dhahay. Mar kale uu ka hadlayay levelka ay gaarsiisan yihiin garsoorayaasha La Ligan, wuxuu dhahay levelka ay gaarsiisan yihiin garsoorayaasha Spain waa wax aan la aqbali karin, mid la aqbali karo arrinkaas ma ahan. Waana sababta ay FIFA Club World Cupki lasoo dhaafay hal garsoore ka socday Spain aysan u yeeranin. Micnaha way iska muuqataa, wax hadda hadal in micnaha laga sii hadlo u baahan maaha. War sabab ay sababtii ay FIFA garsoorayaasha Spain ugu yeeri weysa baa meesha taallo. That means way liitaan, levelkooda aada u hooseeya. Weli arrinkii seasonka hore weli daba taagan sida muuqato, garsoorayaasha inuu leeyahay garsoorayaashana laga soo hagaajiyo arrinka. Xataa meel kale xataa wuxuu ku sheegay in garsoorayaashii Negreira ilaa hadda qaarkood inay shaqeeyaan. Uu leeyahay weli kiiskii Negreiraaba ilaa hadda mid shaqeynaya ah. Ya lacagihii Barcelona hadda haddii shiid ay tahay, lacagaheeda hore iyo waxyaalihii hore ee qabsatay aa weli usii shaqeeyo. Xilli wuxuu leeyahay arrinkaas ay Real Madrid hogaanka La Liga ee hayso soo culeysoo kuma noqon karto. Marka asweydiine garsoorayaasha marka sidaa lagu caayo, ya madaxweyne naadi intuu soo hadlo uu wax kaa sheego adoo gurigaa iska joogtid, soo lagama yaabo in garsoorayaasha arrinkaas ay ka xanaajiso, ay macnaha hadda kabacdi ay ku jiiftaan? Soo tiimka culays hadhow kuma keeni karto? Perez arrinkan wuxuu ka wada aniga ahaanteeda ma fahmin. Sidoo kale intaas bis kuma eke, wuxuu dhahay su-aalaan qabaa, su-aal aan qabaa, taasoo ah ma wax iska dabiiciya mise waa wax iska caadiya in playero joogo Real Madrid inay haystaan champions ka badan inta horyaal ay haystaan? Micnaha horyaaladooda iyo championadooda haddii laisla fiiriyo, championkooda badan uu taagan yahay, koobabka championka ay ku guuleysteen. Playero qaarkood waxay haystaan lix champion, qaarkoodna waxay haystaan shan champion, majoritygoodna waxay haystaan afar. Micnaha playerada afar afarta iyo shan shanta, lix lixda champion ku guuleystay intaasoo horyaalla ma haystaan. Micnaha playerada Yurub ya iyo adduunka sidaas usoo dominate gareeyey, ilaa shan shan ilaa lix lix champion soo qaaday, ma kuwaasaa horyaalka La Liga qaadi waayuu ka wadaa? Oo la jeeda waxbaa ku duugan. Playerada qualitygooda ma yareen ee laakiin micnaha waa la ii awood sheegtay ninka, saasuu ka wadaa. Iska fahan, awoodaa la ii sheegtay, garsoorayaalaa la ii soo watay.
Waxa waaye Barcelona waxa waaye 12 ninay kulan walba ku ciyaareysay. Arrin kaloo ka hadlay oo runtii arrinkan waxaan dhihi karnaa taageerayaasha footballka oo idil u hadlay, aniga iyo adigaba aan ka mid nahay. Wuxuu dhahay taageerayaasha kubadda cagta waxaa looga baahan yahay in ay kubadda cagta ku daawadaan si free ah, si free ah keliya ku dhufo gal, waxba lacag inaadan bixinin. Waxaana u mahad celinaa FIFA oo arrinkaas garatay in Club World Cupkii ay ka dhigtay mid free ah oo qof walba uu daawan karo asagoo wax subscribe ama lacag uusan bixinin. Waxaan isweydiinayaa, uu dhahay, why ee UEFA arrinkaas hal season xataa ay u sameyni weysay? UEFA maxay sidaas u sameyni weysay? Club World Cupkeeba FIFA sameysee ee UEFA arrinkaas maxaa looga waayay? Dhegeysta marka, wuxuu dhahay waa sanad kale oo mushaar fara badan uu jeebkooda soo galaayo. Macnaha shilin inay khasaaris ma rabto, calaa shilin way ku tashanaysaa. Qof walbo waxay rabtaa gurigiisa inay macnaha kaga soo qaadato camal. Waa siduu dhahay, weli waa tubaraaciyuu sii wadaa. Waa sida madaxweynaha horyaalka La Liga dhahay, ninkii Tebas ku dhamaad, war ninkii Tebas ah muxuu kaa sameeyey? Ya waa sida madaxweynaha horyaalka La Liga oo kale waa uu dhahay, kaasoo qaato mushaar ka badan intuu qaato madaxweynaha horyaalka Premier League. Madaxweynaha horyaalka Premier League iyo kan La Liga, kan La Liga mushaar badan uu taagan yahay, asagoo soo xaray lacag ka yar horyaalka Premier League. Fashil, fashil Tebas tan ku dhacday. Ya hadda gurigiisuu kasoo dacwoonaya, ninka ayaa iga qabtuu taagan yahay. War wuxuu dhahay, war adiga Tebasow, sidee ku dhici kartaa in mushaar intaas la eg aa qaadatid, mushaar ka badan mushaarka uu qaato madaxweynaha horyaalka Premier League, saasay tahayna lacag ka yar aadaa soo xaraysiduu dhahay? Asaga kaa lacag badanbo mushaar intaas ma qaatay, see adig ku qaadataa? Marka waxaa lala yaaba yahay arrinkaas ah oo micnaha ninkan marka maxaa waxaanu idin oo ola jeeday, ilan olajeeduu watay arrimo kaloo fara badan uu ka hadlay, laakiin hadda micnaha intaan oo aniga macquul ila noqotay inaa kasoo qaato. Ninka waxaa muuqata kow, arrinkii garsoorayaasha weli muusan ka harin ay seasonka lasoo dhaafayay. Wuxuu arkaa in seasonka lasoo dhaafayay oo garsoorayaasha aad ay u dulmiyeen, weli xitaa isbeddel inuusan jirin. Saan haddaaya video xilli hore ugu sheegay, xilli weli ay micnaha dhibaato ay ku keeni karto Real Madrid ay hoggaanka hayso. Sidoo kalena weli waxaa muuqata dagaalkii asaga iyo Tebas kala dhexeeyay inuusan dhammaanin. Tebas arrinkiisa ma dhammaanin, halka madaxweynaha Laporta ee Barcelona uu dhahay Tebas yani asaga waxa naga dhexeeyay waa wax soo dhammaaday, arrinkeenana waa xalismay camal, wax saasoo kale ku hadlay Laporta. Laakiin ninkan weli waxaa muuqatay dagaalkii Tebas uu kula jiray inuusan dhammaanin. Sidoo kalena weli Super Cupki inuu daba taagan yahay markuu leeyahay waxaan free in laga dhigo waay. Ya wuxuu asaga waa tii uu keenay fikrad ah in micnaha Super Cupka lagu sii deyni doono qaab free ah. Marka maxay kula tahay? Marka adiga maxaa kaaga baxay? Muxuuna olajeedada idil ma midaan sheegay ma igu raacsan tahay mise fikir ka duwanaa qabtaa? Asxaabta videoga dhamaysatana aad u mahadsan tihiin runtii, waxaa waaye lidinma heli karo. Jasaakumullah aan leeyahay. Videogeena maanta intaa nooga dheganyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.